Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay dood ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 40aad ee golahaasi. Si gaarana waxay mudanayaashu uga doodeen arrimaha doorashooyinka, xaqsiinta ciidamada, shidaal baadhista iyo arrimo kale. Mudanayaashu waxay ku baaqeen inaanu goluhu caqabad ku noqonin doorashooyinka dalka, taasoo haddii ay qabsoomi waayaan sumcadda Somaliland dhaawacaysa.
Golo ahaan waajib dastuuriga ina saaran oo ah inaynu xeerkii dhammaystirno. Waxaaba loo tarjumanayaa haddii la yidhahdo xeerkaa dib ha loo dhigo iyo inagoo ka cagajiyadayna haddii la arko inaynu sii jeclaysanayno inaynu doorasha dhicin oo halkan fadhiyin. Doorashaduna waxaan qabaa maanta doorashada dhicitaankeedu ama dhaawac weyn bay ku noqonaysaa Somaliland, sumcadda iyo karaamada iyo maxaan ku dhahdaa taageerada loo hayo Somaliland dhaawac weyn bay ku noqonaysaa, ama waxay u noqon doontaa guul iyo sumcad hor leh oo cusub oo maxaan ku dhahdaa wixii shaki aynu caalamka inaga yar qaaday inaynu. Marka waxaan qabaa innagu gole ahaan inaan wax eedihii arrintaasi hadday dhici weydo, doorashadu hadday dhici weydo, inaan golaha loo aanayn oo aanay golahu ka mid noqon caqabadaha doorashada hortaagan.
Waxaan leeyahay qodobka xaqsiinta ciidamada ha la dedejiyo, lambar 1 ha laga dhigo, waayo iyaga ayaynu ku fadhinaa meesha. Iyaga haddaynan caloosha u qaboojin oo muraalkooda dhisin, waxa weeye dee waxa waa meel xun bay, hawl xun bay iyo dhaxan iyo balaayo dhibo oo dhan baa haysta iyo gaajaba. Sidaa daraaddeed anu waxaan soo jeedinayaa lambar 1 in laga dhigo xeerka xaqsiinta.
Nambarka 8aad iyo nambarka 10aad iyo nambarka 9aad oo saddexaas oo ay khuseeyaan macdintii iyo saaminta shidaalka iyo dakhliga shidaalka, inay iyaguna inay muhiim yihiin oo qarankan ay yihiin waxyaabaha meelo badan nabadgelyada wax u dhimay, in markaas xeerkii lagu kala bixi lahaa ee ku saabsan shidaalka iyo macdanta in iyagana la soo hormariyo ayaan ugu qabaa.
Ma aqbalayno, ma aqbali karno doorasho laba xisbi ah, mana doonayno in maanta shisheeye intay yimaadaan inuu heshiisiyaan. Innaga ayaa heshiin karnaa. Golahanu ha ka howlgalo baan leeyahay sidii xisbiyada isugu soo jiidi lahaa iyo arrimaha isku hayaan.
Qodobka afraad waxaan ka dhigi lahaa xeerka macdanta. Macdanta dalka waa laga bilaabay, maxaan ku dhahay, qodideeda, gurashadeeda, dadweynaha gura ee shirkadaha la siiyey muran baa ka taagan, kuwii ugu dambeeyey dad baa ku dhintay. Xeerka macdantana waxaan leeyahay qodobka hala keeno afraad oo xeerkaan aan dedejinno.
Xan iska fogaynayo ceeb iska dhowr maaha, waa wax dalkii u baahan yahay. Sida ay dowladdu maanta u lulayso ama ay ula fudud tahay ee ay leedahay, ay xukuumaddu leedahay waanu qabanaynaa doorasho laba xisbi ah, waa arrin sensitive ku ah qarannimada Somaliland.
Intaas kadib waxaa guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ku wargeliyey mudanayaasha in maalinta berri ah loo codayn doono ajandaha kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.